Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, hee noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa ku faraxsanahay dhammaantiin dhammaantiin intii ila soo xiriirtay, jawaabihiini, salaamihiini, ducadiini, dhiirigelintiini. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Afkeennana waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Dhibaatooyinaan maalmahan ka hadlaynaa, cillado, waxyaabo, habdhaqano qofka ay si dhaba u haysato ama si toosa u haysato. Ilaa wuxuu waa wax jira eh. Allaha u kaalmeeyo. Dabeecad xumada, xanaaqa, xaasinimada, galdarrada, faquuqa, fahmad la'aanta, waxyaabo badan oo waxaa jiro aanan ka hadlin laakiin dadku ay la dhiban yihiin. Allaha u kaalmeeyo, annagana Allaha noo kaalmeeyo. Wax garantiya ma leh. Shalay haddaa caafimaad qabta, maanta caafimaad ma leh. Shalay haddaad nooleed, maanta dadka qaar ma noolo. Ninkii shalay ma ahay, ninkii maanta nool berri ma noolo. Haddaad wax haysata xataa, Ilaahay baa wax walba leh, waa la waayi karaa dad iyo dunyaba. Marka waxa laga hadlaa waa wax reality-ga taabanayo, wax dhabta taabanayo, wax aan soo marnay ama aan mari karayno ama ficeen maray ama hortaajiro arkay ama la mari doono. Yaa og? Berri waa sha'ni dhiman, wax la noqon doono nolol iyo geeri Ilaahay baa og. Marka meeshan waa meel talo, dadka talooyinka jecel, waanooyinka jecel, dhiirigelinta jecel, farxadeynta jecel, qalbi dejinta jecel. Dhammaantiin waa idin salaam. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamin yaa rabbi. Dhammaanteenba, dhinacaagii, dhinaceyga, dhinaceennii, dhinacaas, dhinac walbaba Allahana kheyro. Adduunyadu waa meel iska qiso badan. Waxaan sii maraynaa qaybteennii 11aad. Adduunyadu waa meel iska qiso badan, aad ay u qiso badan tahay. Qof walbana fikradiisa wataa. Waa maqasheena u malaynaa mahmahdii eed qof walba qumanihiisa aa qoorta ugu jiro. Marka qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, sheequ waa isla saxsan yahay, shariifku waa isla saxsan yahay, maamada iyo gabadha waa isla saxsan yihiin. Canug yaroo meel mara haddaad wax weydiisid, qaabka uu hadla waa iskula saxsan yahay. Thoughtka ama fikradda waa waxa kaliixoonan marin, maaragta, monitor scan ma marin, checking ma marin, xaqiiq maxaa la yirahdaa, xaqiiqeyn maa la yirahdaa, iyo baaris ma marin. Wuxuu waa wax iska socdo. Waxaa arkaysaa qof qof u fiican, qofna u xun. Ya haddaa isweydiisid, qofka xataa ma yaqaano waayo qofkan kalena ugu fiican yahay, qofkan kalena ugu ad adag yahay. Cajaa'ib. Markaasaa waxaa fahmaysaa adduunyada dhanba inay iska tahay funny. Excuseka waa iska badan yahay. Mararka qaar waxaan leenahay markana lagu qabto qaladka, qofkaas waa iga keensaday, haa heblaaye, aniga saaxiibaan nahay. Oo maxaa qofkaana saaxiib la noqon? Jinniyahayga kama helin. Oo goormaad jinni qabtay? Cajaa'ib. Marka adduunyada saasay u shaqaysaa. Adiga iyo nasiibkaaga waxaa ka qaadaysid, hadday tahay adiga iyo saa u fikirtid, adiga iyo farxadaada, adiga iyo habdhaqankaaga, adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo calafkaaga, yaa og? Waxaa laga yaabaa inaad maanta dhib tabanaysid, laakiin Ilaahay uu kugu risaqay waqti dheer, ilaa 100 sano iyo wax la jiro aad joogi doonta adduunka. Afka soo farxeyna haddaan maqalno 100 sanaad joogaysaa. Ilaahow joogisteena joogis kheyr laka dhig. Laakiin you never know. Iyowna inaan baxno ma rabno, haddaan dahnana ma naqaano saa noqon doono. Waayeelnimada dhibaatadeeda, xanuunkeeda, duqnimada, waxay noqotaba wax badanaa isdardari kara sooma. Adigoo tabaryareeyey, adigoo ehelkaagii oo dhanba kugu hor dhidhinteen. Yaa Allah, ilaahuna astur. Adkaysiyaa la rabaa, iimaanaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, sharafaa la rabaa, karaamaa la rabaa. Wax badan xasilaa loo rabaa, wax badan xasilaa loo rabaa. Marka aqoon kororsigu waa iska fiican yahay, waanadu waa iska fiican tahay, wada hadalku waa iska fiican yahay, dhiirigelintu waa iska fiican tahay. Wax badanoo waxaa jira aan dawo lahayn, wada hadalkan iyo duco maahane aana dawo lahayn oonan xal lahayn. Dad badanaan jecelnahay, maanta dhibkooda ma jeclin, waa ka naxnaa.
Qofaadan garanaynina xataa u naxdaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, qalbigeena qalbi macaan Allaha ka dhigo, qalbi wixii qalada iska qaban karo Allaha ka dhigo, wixii fiicanna Ilaahay ugu mahadi karo Allaha ka dhigo. Awood ma lihin. Dadka xaasidiinta horta taagan ee hortaada taagan een waxba kuu quurin, kelmadda afkaada ka soo baxaysa kuu quurin xataa waa jiraan. Iskama gelgeli karaan xaasidnimada, oo maaha waxaad dhihi kartid "Iga hurguf maradan yaqa, xaasidnima iga taabatee." Ma aha, waa wax dhiigga kuu raaca. Waxyaar haddaad aragto, waxaa laga yaabaa inaad soo saarto comment-nada dadka. Haddaa akhrido meelaha simxadda badan lahoo dad badan ay comment-ka dhigaan, aqligoodii ay dhigeen mugti. Qofaa comment qurux badan dhigaa, qofaa comment aqli la dhigaa, qofaa comment akhlaaq daran dhigaa, qofaa comment eedeh dhigaa, qofaa comment cay e dhigaa. Ilaahay qof walba aqliyuu siiyey. Mararka qaarkood dadka comment-kooda waxaad u malaysaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday. Waa wada wanaag iyo wada salaan iyo wada duco iyo wada dhiirigelin. Xataa waxaa arkaysaa qofka hadlaayo oo qaab wanaagsan u hadlaynin, dadka Ilaahay kusoo aadiyo comment-ka u dhigaa, haddii laga cashar qaadanayo, dadkaa mac, dadkaa duceynaa, dadkaa fiican, dadkaa maaragta dhinac kale oo wanaagsan u qaate. Hadda fiiri baby yar oo kale filin laga duubay haddaad aragto, dadka dhexela, "Oh, baby-gu waa so cute. Oh, maasha Allah, baby-gu waa fiican yahay. Oh, waa jeclaan lahaa baby-gaygana ana saa ka dhigto." Xawayaanka oo kale filin laga duubay waxaa laga yaabaa in si fiican looga bixiyo comment, 'cause xawayaanku waaba xawayaan, waxba ma ogo, waa ku dambaabaysaa haddaad wax ka sheegto. Baby-gu waa saqiir, waayeelka sidoo kale. Dad badanaa nasiibkooda waxay helaan fikrad fiican, way isticmaalaan. Marka siday comment-ka u qorayaan ay noloshooda caadigaana fikrad fiican u haystaan. Marka alxamdulilah, maadaama aan hadalkii maqlayno, qofkii ama afqalaad ha ku hadlo ama Af Soomaali ha ku hadlay, hadalkii aan maqlayno, hadalkaasaad kasii dhex qaadan kartaa isbeddel. Waayo dadka hadda ku xirata hadday caytamayaan ama si xun oo qaabdaraa ay kaamirada usoo fariisteen, saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobeeyale siduu yahu kaa dhigaa, laga yaaba inaad adna caydi qaado. Marka meesha aan marayno Ilaahay baa garanaa. Meel kheyr la Allah ka dhigo. Dadka aan saaxiibka la noqonayno dad fiican Allah ka dhigo. Dadka nolosha aan la wadaagayno dad fiican Allah nooga dhigo. Aamin yaa Rabbi. Arrinkan kale oo danteenna ah oon waaye aragsanayno oo nolosha wax ka fahmaynana, nuurka Allah noo saaro. Wixii khaladana, aamin yaa Rabbi, wixii khalada ee jiro, magacooda iyo ciladooda iyo xanuunkooda iyo cadibaadoodii waxay noqotaba, xataa horumarkeedii, kheyrkeedii, wanaageeda, Allaha inoo kala birbiriyo. Aamin yaa Rabbi. Hadda haddaad og tahay meel khasaare ka imaanayso oo lagaaga digo oo aadan qaadan, laga yaaba adna inaad ku dhacdo. Haddaadse qaadato, laga yaabo inaad ka fool jignaato. Maxay tiri Soomaali? Aad waxaan u jeclahay mahmaahyada. Waxay dhaheen, "Hubsiino halaa la siistaa, hubsiino halaa la siistaa." Informationka waa basically hadda soo aniga waana ma wado oo sheeko ma wado oo dhiirigelin ma wado, waa intaas un. Hal kelmad haddaa ka dhex fahantid, laga yaaba maalin inay meel kaaga soo baxdo. Aniguba sidoo kale maanta waxaan fahmay iyo 20 sano ka hor waxaan fahmay isku si aanu jeclahay. Shalay haddaanan ku anfacanin waxaan fahmay, maanta bilaa meel iiga soo baxda, because cimriyaa igu darsoomay, waayo aragnima igu darsoontay, arrimo badanaan soo maray teer iyo 20 sano hadda ka hor. Soo isku mid miihi, korkaygaan isku mid ahayn, aragtidaydii iyo aqligaygaan isku mid ahayn. Xasilkaa maanta dareemaya ma dareemeynin. Laga yaabo inaan 20 jir markaan ahaa seeflabood ahaa, laga yaabo inaan carab badnaa, laga yaabo inaan isciilbidaayey, laga yaabo inaan qoomameynay, laga yaabo inaan shallaynay, laga yaabo inaan shakinayay, waswaasay. Yaa og? Aqli yaroo cusub ee markaa soo kacay ee qaangaarkii ka soo baxaan ahaa. Dabeecadaha qaar way iga dhex muuqdeen, qaarkoodna may maba jirinba. Tanaan maanta wax walba kuu ogolahay oon maanta leeyahay, "Ilaahayow ha idilin anigoo aanan dadka xaqaynin oon xaqa ka dharjinin oon ma aragtay waxaan ku dhaamo u sheegin." Maanta saasaa u fikiraa. Laakiin shalay, "Ilaahow haddaanan salaanta dadka la agmarin," meesha isla maraya dhukuf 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 ya.
20 sano markaa ahaa, saasaa lagu yiri haddii lay dhaho, qofkaas intaan dab soo dhahan cashir u dhigaa. Ilaa hadda waa dhigaa, been idiin sheegi ma, waa ii dabeecad. Qofkii iga galdarnaado cashirkiisa yaraan u dhigaa, laakiin sidii shalay waa dhaamaa, kun jeeraan dhaamaa. Hadda waa garaabsadaa, wax badanaan isweydiiyaa, waa fikrad doontaa, waa ku habeen seexdaa, wareer caw waa loo waa bariistaa, waa ka ducaystaa, Ilaahan ka magan galaa, waa ka soo noqdaa, cafisaan dalbadaa. Wax badanaa maanta iska kii bedelay, shalay ma haysan. Dhalinyaradiina maanta, aniga maanta iga sii da'yar ama aan dhali karaba, waxaa laga yaabaa inaad sidii oo kale aamaraysiin idinkane, inaad maanta wax walba daf iska dhigi kartid, inaad diidi kartid, inaad ogolaa kartid. Sometimes waxba laguma fahansii karo, maba lagu fahansii karaba. Waxaana lagu fahansii kara maskaxdiyaanaba ogeynba. Sabuuradda waa lagu qoraa, soo maha? Waxbaa lagu qoraa, ama buugga waxbaa lagu qoraa. Buuggii wax ku qormaayeen dhanaaba diyaar ahaynba. Xageed ku qoray marka? Mahawadaad ku dhex qoray? Markaad soo weynaato adaa raadinaysid danta iyo xalka. Qofba qofka kale intuu ka nasiib badan yahay. Wax badana ani i caawiye. Waxyaabaha qaarkood oo i caawiye waxaa ka mid ah inaan anigu horta asalkayga ayay koris ahay. Atinkina aad ii caawisa ayay korisnimada, waayo waanada anoo yaraa lay waani jiray, ama aan qaata ama yaana qaadanin. Alxamdulilah, nasiibaan ku helay ayay waano badan, mahmaah jecel, fikrado jecel, wixii lasoo maray igu shubanaysa, ii sheegaysa, aniga i korsatay. Maamadeydana maasha Allah, iyadana yaraanay gacanta igu dhigtay, iyadana waa iwaanisaa. Waxyaabaha hooyada ee iga waanisaa waxaa ka mid ah in maaragtay ibni aadanka isku mid ahayn oo kale. Waxyaabaha hooyaday igu tiri oo dhowr marna ay kusoo celceliso halqabsi u ah, hadda haddaan fiiriyo waa run, waa wax jiro, waa hee wax jiro. Yaraantaydii waxaan dhihi jiray, say ku dhacdaa, ma dhici karto. Laakiin markaad soo weynaatidaa fahmi. Kheyr Allah siiyo hooyadii, waxay tiraahdaa dadka caqliga waa laga xadaa, waa la iska xadaa. Soo markaa hadda aragtid dad balaayeystay, balwadeystay, nin gey laga dhigay, gabar timihii laga rifay oo ninaa tahay la yiri, dad diinta laga ceersaday ama diintooda lagu soo diray ee dib ugu soo noqday diintii maaragtay khilaaf ku ah, dad soomaalinimada liido caayo, waxaasoo kale waa dad aqliga laga xaday. Waayo xirfad badan iyo waqti badana waxay geliyeen nacaybka dadkooda, bahdilka dadkooda, niyad jabka ee ayaga isku keeni doonaan mustaqbalka. Bal nin maanta gey noqday, amarka Ilaahay saasuu noqday, waa lagu itixaamee, markuu waayeel noqdo maxaa u tala ah? Bal maanta kasoo qabo 30 sano ba jiraa, 25 sano jira, wuu isku dheelay, geeyow noqday. Maalinta dambe Ilaahay baa deysay, 75 jir, 80 jirow noqday. Xagee la tegi geynimadii bahdilkii marka waayahay? Xagee la tegi? Okay, gabaraa gaal raacday, ajnabiyay raacday, noocuu rababa ha u noqday oon diin islaamna wadanin. Hadduu maanta xaqi kugu yimaado, qofkii ajnabiga oo nolosha la wadaagtay xaguu ku geyni? Sidii gaaladii maa laguu duugi? Hilibkaagii maa la gubi? Ma lagugu barbaranaa? Waa intaasoo qofku saxiixaa, ha lagu barbarta jirkeeda. Haye, hadduu kaa dhaadhiciyo ka wara, diinta islaamkaba ka tag, bilaa diin aan noqono, Ilaahayba ma jiro, jacayl daraadiis aqligaa lagaa xaday, soo maaha? Tala waalid nin diidaa layidhi, taraanturo ma huroodo. Marka lagu leeyahay Ilaahaada ka baq, dadkaaga haka maaragtay ha ka tarfoocnaanin, ha faquuqin dadkaaga, ha diidin, cayn kale ha iska dhigin. Been miyaa marka? Kuwa cayn kale iska dhigay aqliga ma laga xadin mise ma laga xadin? Waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Marka waalidka warkiisa waa la maqlaa, dadka kaa waaweyn waa la dhegaystaa. Waxbay ku qaldanaan karaan, waxbay kaaga saxsanaan karaan. Waxyaabaha qaarkood jaahilnimaa dadka u geysay. Adduunyadan kelmad yar waxaa laga yaabaa micnaha adduunka dhan inaa ku fahantid, sida see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Waxaa soo booday niman wadaada ah, way hadleen, waxay dhaheen iskool oo dhan waa in la baabi'iyo, waa dembi. Waa hee dembiyo, iskuulka ama jaamacadda waa cashir gaalo. Kaamiradii una dhex fadhiyaya, kaamiraddu gaal maa sameeyey?
Mase muslinaa sameeyey? Adiga Soomaaliga ah Islaamka sheeganaa maa sameeyey? Mase dhul gaalow ka yimid iyo Chinese waxaan loo joogin? Adduunka sharingka waxyaabaha faa'iidada leh, sida korontadan korkeena ka baxayso, kaamiradaanaan ka dhex hadlaayo, kuu suurtagelisay adoo waddanka jooga inaad ka dhex faa'iidaysato talo iyo tusaale iyo nafaqo waxaan ku hordhigaba. Wixii faa'iido leh, diyaaradda la raaca, gaariga la raaca, dharka la xirto, dawada la cuno, weelka wax lagu isticmaalo, waxay noqotaba fikradaha ilaah kursigaad ku fadhidid may noqonto. Fikradda waa laysla leeyahay. Anigu hadda waanadan Ilaahay i garadsiiyey oo aan darbigan kuu dhiga waad ila leedahay, adba waanaa kaa buuxdo. Haddaadan ogolaan darbiyaad dhigta raadin, isku howleyn, qarash gelinin, waqti gelin, jacayl gelinin, muxubo gelinin, sadaqaysaninooda dhiibin, waanadaada la heli maa. Anigu waddadii aan u soo maray inta sane igu qaadatay, waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, laakiin maanta laga yaaba inaad iga faa'iidaysato. Waddadaa markaan soo maraya dad badanaa diiday waanada oo dhaha, "Iska dhaaf, Soomaali waxaa ma maqasho, Soomaali waxaa ma fahanto, way kula yaabayaan." Hadda waano waano maxaa laga bartaa? Maxaa waa wax fiican, laakiin iska dhaaf, wax kale Allaah kuu sahlo. Really, maanta markii loo fariistay oo lecturekii aan soo daayan, waxaa layidhi, "Wallaahi kelmadaas waxbaan ka faa'iiday. Allah, wallaahi waa run, micnahaas wax jira waayaa. Hadda ka horaan xanaaqi ilin suuqa dhexdiisa ooye." Caqligaa maanta lee haddaan lee suuqa dhexdiisa ma fiqfiq leen sida qofay geeri gaartay. Haye, kalsoonida laba kaniini oo loo liqa ma aragti? Waa may. Dhiirigelinta laba kaniini oo loo liqa ma aragti? Waa may. Isxilqaanka kaniini loo liqa ma aragti? Waa may. Caqliga waa la kobciyaa. Marka Allaha noo kasa wax kheyr leh. Ibni aadanka Ilaahay wax badanoo ku kheyray, waxna waa lagu itixaamaa. Qofkaa diinta laga ciirsanaa itixaankii ku noqoto, Ilaahay baa u qadaray. La yaab male, ku diin ma leh, annagayba na qabsan kartaaba. Maxaan haynaa annaga? Shaydaan maa iska celi karnaa? Allaha naga xijaabe eh. Waa may. Wax kugu dhici doona ma ogid. Waxaa arkaysaa gabar da'ah oo ilmahay dhashaa, hadday Ilaahay yaraan wax ku siinaa, ee ilmo sii dhali karaan, ee sarwaal yar ku tigtigan, ee madaxana qaawsata, isla saxsan, waaba isla saxsan tahayba. Ma aragto body shapekeedan ama bodygeeda ama jirkeedan, qaabka habkeeda oo gabowga ah ay dadkii la hortaagan tahay ma aragto. Dhuunteedan camuumiyeysatay een qurux badnaynoo gabar yaroo maaragtay jamjama aanan ahayn ay ummaddii la hortaagan tahay. Isma dhahdo, "War qofkan qof gaboobaa tahay, dadkaa kula yaabaye, Allaha ku xijaabe eh. Caawa haddee nafta kaa dhacdaba karfantaadaa lagugu xijaabayaye, asturo oo xijaabo," dhihi mayso. Timihiioo bidaaro kusoo socotoo bidbidaayo afar xaba noqday ay ku tusee, ilaa ma aragto xishoodkiisii. Gabar yar waxaa arkaysaa xishoonayso, xijaabkeeda jam, wax kasta nafta hadday ka dhacaysa xijaabkeeda ma qaadayso, ummadday ka asturata cowradeeda. Hadalkaba marbuu cooro noqdaa. Car waa kaasa fiiri, dadka qaarkood waxay ku hadlayaan xataa ma rabtid inaa heblaayo taqaanid in lagu ogaado, waa xishoone, because waxay ka hadlaysa waa cawradiyo sideedii. Ama hebel, dadka qaar maxaa la dhihi jiray? "Iga dhaaf, qofkaas laygu sawira ma rabiye, yaa laygu kaa sawirin." Miis waa kaa qajilaa, waa qaab daradaadan kaa qajilaa. Waa marka wada hadalka iyo sheekooyinka iyo waanooyinka waxay ku fahansiinayaan, Allahana fahansiiye, Allahana garsiiye inaan maskaxda ka shaqaysiino. Anigu haddaan hal dhinac ka hadlay, kun dhinaca adigana kasii hadli kartaa, waayo waxaa la soo baxday khayraadka adiga Ilaahay ku siiyaa la soo baxday. Marka programkan waa ku faraxsanahay waayo aragnimo inaan daadihiyo, wixii laga faa'iido qofkii u fariisto, qofkii fahmo, qofkii hore ka fahmi karo, kulli waa alxamdulilah. Amuuraha Allaha sahlo, Allaha saqiro. Isku da' lama aha, isku meel lama joogo, isku dan lama aha. Waxa aan ka hadlayno waa wax fara badan. Qaaraa magac leh, qaaraa xanuuna, qaaraa dabeecada, qaaraa kibire, qaaraa aqoon darro ah. Marba dhinacaa laga soo qaadanaa. Badda dhinacaa ka cabtid waa dhanaanaa layiri. Meel kastood badda ka dhadhamisa waa dhanaan. Programkaa dhinacaa ka dhadhamisaba waanoo ku biishabanaa. Allahana wanaajiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba Ilaahay baa karaamiyey adduunkan keensaday. Waxa la maraayana waa wax qoran. Ilaahu noo qafiifi wixii khasaare ah.
Ilaahow naga haay, Ilaahow wixii kheyra noo xifdi, Ilaahow noo sahal. Aamin yaa Rabbi. Dad badanaan usoo galay qadka maanta aan soo dhageystay, maasha Allah. Intii oo guuriya waday, intii farxad waday, inta waanada jecel, inta aniga saaxiibtinimadeeda jecel, inta saaxiibada duceeyo, commentka ka fiiriyo. Waxaa jirta dhowr qof oo lay weydiiyey oo layiri commentka ayaantaan kuma arkine, gaar ma isku taqaaniin, ma nabad qabaan? Marka dadka commentka soo geli jiray oo noo soo noqdo, kheyr Allah idin siiyo. Dad baa idin jecel, commentkiina jecel, lovekiina jecel, liketiina jecel, ducadiina jecel, salaantiina jecel, dhiirigelintiina jecel. Jazaak Allah. Meesha waa meel naga wada dhexeyso. Inaa idiin adeego waa ku faraxsanahay. Iisoo duceeya, Allah i xifdiyo, carabkii cindigaba Allah ii xifdiyo. Aamin yaa Rabbi. Dhammaan Allahna xifdiyo. Waanadaanaan gidaar ka dhigaa, dadaa ka xun, dadaa ka xun, dadaa ka xun oo ka xun oo ka xun. Amarka Ilaahay ku dhacday in waanadii xataa wareer lagu furo. See la yeelaa? Waxaa jirto wax soo noqdo, ceebaha jirto. Hadday asturan yihiinoo la ogaan karin, dad badanaa sameyn lahaa. Marka waxaa jira dad ka jaahile oo wixii in la ogaan kara aanan ogeyn ee haddana ku dhaqmaayo. Waa ceeb waxaasoo kale, aad ayay ceeb u tahay, laakiin ma la ogaan karahe. Waxna waa khatar, waxna waa ceeb. Brograamkan brograamka noogu xigo aa ku fahmi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idi salaami doonaa ama waa idi salaama, waa idi salaami doonaa. La igala Soomaaliga iga lexlexdo. Brograamkan brograamka xigaad ku ogaan doontaan. That's the word I'm looking for, maasha Allah. Ama kelmaddaas waa kelmaddaa raadinayo. Saaxiibada qaaliga, waa idin salaama. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waanooyinka haddaa jeceshahay, fadlan noo support. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Brograamkan waa brograam waqti dheer noo socon doono, lama soo koobi karo. Kolley waxaan u malaynaa xalqadii 11aad uu noo sii maraa ama tii 10aad oo noo sii maraa, 11aad oo noo sii mari doonaa ama uu noo sii marayaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxyaabaha qaarkood oo laga sheekeynayo waxaa laga yaabaa inay qiso kugu dhacdo tahay, arrinaa aragtay, arrinaa adiga geysatay, arrin dhici karaayo oo macquulo, dad la dhiban ay jiraan, wax badana arki kartaa. Marka waaye aragnimada waxay ku tusaysaa ama aad ka arki kartaa xataa naftaada aad ka xakamaysay buuq iyo problemkii eedda inuu adigu dhibaato kaa gaarin wanaageeda. Wax badanaa haynaa haddaan sii dayno, buuq badino, waana lagu dhib qabi lahay, sooma? Haddaan sii dayno qaybta wanaagga iyo faa'iidaysiga iyo waaneynta iyo qalbi dejintana, dadunbaa ka faa'iidaysana. Sida dhanka kale khasaarana loogu qabo oo qaatir bilaana looga istaagayo, ayaa dhanka markaan faa'iideynana, maasha Allah, qofka Ilaahay kheyr qabo uuna dhaho aan ku faa'iideynaa. Kheyr Allahna sii dhammaanteena. Marka waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idin salaamo, iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caawana waxaan jirnaa dabiib iyo dadaal hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waanada waanada xigto, insha Allah, wax badana waaye aragnimaha ka heli doontaa. Allaha kuu barakeeyo, anna Allaha iisoo dhiibo, intii ka faa'iidaysatana Allah u barakeeyo. Hayehe, dhammaan waa idin salaamo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.